Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad nagala xidhiidhaan, caawana waxaan idiin sidaa qiso kale oo qiimo badan. Waa qiso cajiib ah. Waa qisadii ilmihii uu dhalay aabbaha arxanlaawaha ah, isna baariga ahaa. Waa inankii baariga ahaa iyo aabbihiisii axmaqa ahaa. Oo maxay ahaayeen haddii aada isweydiisay? Waxay ahaayeen inan baalashla ah iyo aabbihii oo xooray ama tuuray. Waqtiga aan kuu tashiilo, qisadana aan kuusoo koobkoobo. Inan yar baa wuxuu ahaa baalashle ama kabacaseeye, hadba sidii loo yaqaan. Waddada dhankeeda ayuu fadhiyaa, kabahana dadka ayuu u baalasheeyaa. Wuxuu shaqadaa wado maalin maalmaha ka mid ah, inankaa yari wuxuu ku nool yahay nolol tawgu adag, isagoo inan yara u baahan daryeel waalid, gacanqabad, korin iyo weliba barbaarintii ubad u baahnaa oo dhan ayuu haddana ka ooman yahay oo ka hoy la-yahay. Ma haysto hoy uu milicda qorraxda ka galo, dhaxanta iyo gamadanada habeenkiina hadalkeeda badaa. Nolosha noocaasa isagoo ku nool, noloshiisana ku dabera baalashka ama casaynta kabaha wixii uu Allah ka siiyo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku soo baxay nin aada u xaragoonaya, hareeraha iska eegaya, kibir uu buuxiyey. Kabihii ayuu sanka ka geliyey, isagoon bixinin ayuu yidhi: "Waree, kabaha ii baalash, iiguna dhaqso." Wuxuu weydiiyey wiilkii yaraa su-aal ah oo xaggeed ku degdegi. Huruuf iyo maag ayuu kala kulmay. "Noocaaga lama hadlo, ciyaalka yaryare noocaanina aniga ilama hadlaane, kabaha iigu dhaqso." Xaqiraad meeshii u dambeysay ayuu wiilkii yaraa gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa: "Mas-uul, hadalkaaga ayaa jira, weedhaadana waan aqbalay, kabahana waan kuugu dhaqsanayaa, laakiin hadduu Allah i sharfay oo aan bani aadan ahay, sida ugu quruxda badanna Allah uu ii uumay, maxaad adigu ii xaqiraysaa?" Hadalkaas ninkii isla weynaha ahaa, iskibriyaha ahaa, dhegaha uma dhaafin, qalbigiisana uma daadegin. Halkii buu ka sii waday maaggii iyo hiifkii iyo haaraankii uu canuga yarka ah ku hayay. Wuxuu canaanto isna uu shaqadii u wadaba. Hadalka markuu ka dayn waayey ayuu ku yidhi: "Haddaad iga dayn weydo hadalka iyo su-aalaha aad i weydiinayso, waan kuu gacan qaadaya amaba waan ku dilaya. Waayahay, hal su-aal ma ku weydiin karaa?" ayuu ugu jawaabay inankii yaraa. "Waad i weydiin kartaa waxa aad i weydiinayso," ayuu isna ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Ma leedahay ubad da'dayda oo kale ah?" Wuu aamusay, su-aashiina way ku yar ballaadhatay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiil baan lahaa, hase yeeshee wiilkii waan waayey oo gacan iguma jiro." Wuxuu yidhi su-aashii isagoo mar iyo laba iyo saddexba ku celinaya inankii yaraa ayuu weydiiyey: "Ubad anigoo kale ah, da'dayda ah, ma leedahay?" Isla su-aashii jawaabtiidii ayuu isna siiyey oo ahayd: "Waan lahaa, laakiin waan waayey. Wiil da-daada oo kale ah baan lahaa, laakiin waan waayey." "Wiilka aada weyday ma jeclayd?" ayuu ugu jawaabay. Ayuu wiilkii yaraa mar labaad ama mar saddexaad ku soo celiyey su-aal ah. Intuu yar hadalkii ku mergeday ayuu yidhi: "Haa, oo waan jeclaa." Markaasuu yidhi: "Armaan anigu ahay inanka aada weyday." Intuu isu qoslay ayuu yidhi: "Ubadaan anigu dhalay noloshan dulliga ah kuma noolaadaan, sidan aada u dhaqmaysid oo kalena uma dhaqmaan." Inankii yaraa dhab ayuu u murugooday. Wuxuu og yahay waxaan ninkani ogeyn.
Isagoo dhab u murugaysan, murugtuna wejigiisa ay ka muuqato, ayuu wuxuu yidhi, waxaan ahay wiilkaagii aada weyday. Markaasuu intuu laad ku dhuftay oo tuuray ayuu yidhi, waryaa, ha sheeganin adiga oo kale, aniga ima sheegtee, sharaftayda waxa u dhimin. Isagoo dhab u ooyaya ayuu ku celceliyey, waxaa tahay aabbahay, waxaa tahay aabbahay, waxaa tahay aabbahay. Quluubta Allah gadgadiye eh, qalbigii ninkii waxaa ku soo dhacday, bal wiilka yar warayso, wuxuu sheegayana tafaasiir weydii. Wuxuu weydiiyey, oo saan ku ahay aabbaha? Wuxuu yidhi, waxaad ku tahay aniga halkan aad hadda iigu timid waxaan joogaa hal sano. Waxa ay keentay hooyaday, waxay tiri guriga aabbaha wakaa, magaciisana hebel baa la yidhaahdaa. Waxaan kugula dardaarmayaa adoo nool haddaad aragtid aabbaha baari inaad u noqotid ayaan kugula dardaarmayaa, ayay igaga tagtay. Waxaana aada u jeclaa, rajaynayey inaad maalinun ii iman doonto, kabaha aan kuu casayn doono, kuuna baari samayn doono, ayuu wiilkii yaraa yidhi. Dhab baa qalbigiisii mudacyo aan ku mudnayn isugu taageen ninkii kabaha loo baalashaynayay ee iskibriyaha ahaa. Waxyaaba aan qalbigiisa ku jirin baa ku soo dhacay. Oo hooyadaa waa tuma, ayuu su-aal ah weydiiyey. Wuxuu yidhi, hooyaday waa tii aad iyadoo uurka igu sida gurigeedii ka soo saartay, dabaddana u tuurtay, inay ku sheegato oo ay ku soo haybsatana aada diiday. Aniguna waxaanahay ilmihii ay caloosha ku waday. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad kale oo caddayn haysaa inaad inankaygii tahay? Wuxuu yidhi, aabe, waxaan caddayn hayaa oo caddayn iigu filan calaamadaha dhabarkaaga iyo jidhkaaga ku yaal ee ah sidan iyo sidan iyo sidan. Dhab buu u ilmeeyey, qalbigiisiina wax badan baa iska beddelay. Wuxuuna garaystay haweenaydii uu furay ilmahay caloosha ku siday inuu yahay ilmahan uu xaqirayo, dilayo, dibindaabiyeynayo. Dhab buu u murugooday. Inankii yaraa weli wuu ooyayaa, aabbihiina wuu laadayaa, kabahana wuu u casaynayaa, u baari noqona wuu isleeyahay. Alla kala fogaa. Kadib waxaa dhacday inuu aabbihii wax badan iska beddelaan, ilmihii inuu damco inuu soo dhoweeyo. Laakiin wuxuu weydiiyey su-aal ilmihii yaraa, su-aashaas oo ahayd, aabe, waxaa caddaymo iigu filan caydhintii aad caawo hooyaday soo caydhisay, anigana aada igu dartay, aniguna inaan baari kuu noqdo ayay igula dardaarantay, waana taas taad maanta igu dilaysaa. Waxaana koosgareeyey ama sababay haweenaydii kale aada la qabtay oo kugu cadaadisay inaad hooyaday caydhisid. Markuu dhacdadii dhab u sheegay, aabbihiina uu garaystay, ayuu dhab u murugooday kana qoomamooday wixii uu geystay. Haddaad fadlan nagu cusub tahay, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.